Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kalead every single day iska soo laalaadiso, ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa, do you know waxay kaaga aamusaan? Because they don't want to be like you. Anna ma rabo inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta, wallaahi bilahi tallaahi, shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay, because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma ahayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tirahda xataa caace, wallaahi wabilahi tallahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo oona dadka waxba dheerayn. Laakiin in sidaadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay heedanay xaar iyo in naloo bixiyo ma rabna dee walaal, oon qof walba iska daba laalaadino.
Farxiya, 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 Farxiya Kabaya, dhagaha fur. Farxiyo, Farxiyooy, Farxiyooy, dhagaha fur. Farxiya Kabayaraay, dhagaha fur. Horta kaan anigu weji serious weligay ma samaysan karin waa malaynaa. Nayaa Farxiya Kabayar, dhagahaaga iyo indhahaaga fur. Nayaa, soo fadhiisa halka. Nayaa Farxiya Kabayar, adaan kuu baahana, xag soo fadhiiso. Farxiya Kabayaraay, bartaa iska soo xaadiraya. Maanta waa adiga iyo aniga. Yaa wax badan yaa waan aamuso. Maanta waa adiga aniga. Farxiya, soo fadhiiso. Farxiya Kabayaraay, yaa Soomaali hadday dhagaha faraha gelin weydo, hay salaami. Waxaa la yidhi nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo.
Ninkii booteenayo banaawe waa kanaa ma lii jirin. Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Dabcan muuqaalka sa hordhaca kusoo aragteenbo, waxaa soo hadashay oo weliba booto, macnaha waxaa waaye aanan kala joojis lahayn, waxaa waaye kusoo hadashay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan horto waa qof iska afgaaban, dabcan dadka dhan ay wada yaqaanaan, balse waxay dhahday waa la itataabtay, yaa itataabtay, yaa isoo kiciyay dhahday, ani waaba iska jiifay, yaa isoo taabtay, yaa isoo dadaarani. Reer camalku waxay dhahaan mataqaanaa, ninkii booteenayo banaan weyn waa kanaa camal, macnaha hadal noocaas oo kale. Dabcan horto maalin dhaweyto waxaa dhacday isqabqabsi ka dhashay Hodan Cabdiraxmaan, in dhankeeda uu ka dhashay oo ahaa Dayax Dalnuurshe inuu macnaha maalin dhaweyto uu ku dhawaaqay show inuu Hargeysa ku dhiganayo. Show uu Hargeysa ku dhigan rabay darteed in macnaha reer Hargeyso ay soo karbaasheen oo dheen liinta lagu rabay haddaad timaado, yacni baddeena ii maaha darteed see u dhahda camal. Waxaa dhacday kadib inuu Facebook kusoo qoro ani cidaan u baahanahay mala, I'm the king of this beautiful city camal. Tii haddana waxaa soo dhex gashay Farxiyo Kabayare dalab soo tiri magaalada Muqdisho see kinga waan ahay u dhihi kartaabo, macnaha inay kal iyo mooyo soo qaadato, macnaha ay dhahdo see u dhihi kartaa, macnaha yaa arrintaas afkaan kasoo bixiyey, macnaha waxaa waaye ereygaa lagu qabsaday wiilka loo dhaho fanaanka, yacni see ku dhihi kartaabo. Waxaa dhacday isqabqabsi inuu dhaco, macnaha waxay ka dhacdo ay dhahdo inta live soo gasho, aniga Dayax waxaan ku haystaa wax kale ma ahan, Qadarkeeyo waa hadda ka hor oo sixirn oo Nairobi joogo, siduu ii dhihi karaa sawirkeeda, macnaha sawirka Qadarkeeyo waan soo saartay profileka, uu ii dhihi karaa Qadarkeeyo maxaad usoo saartay darteed igula dagaalay. Arrintii waan qiimeynay, waan miisaanay, meel walba u qaadnay, waxaan ogaanay arrintaas inay waxba kama jiraan tahay, balse runta ay tahay in Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiye Kabayare, weliba Farxiye Kabayare, in ay show ay qaban qaabsatay magaalada Muqdisho ay ku qabsan rabtay. Showgay qaban qaabsatay ayaa waxaa dhacay in uu fashiliyo Dayax Dalnuurshe. Yaa fashilina Dayax Dalnuurshe? Muxuu fashilaa show? Yuu ka fashilina? Maxaa lahaye Kabayare. Intaas waa kaftan. Waxaa dhacday marka showgu uu fashiliyey Dayax in ay kasoo raacdo in macnaha Facebooka lagu soo karbaasho, macnaha waxaa waaye la jarjaro Dayax mar walba, waxaa waaye qaniisa tahay, qaba wax kanaa tahay, intaa ka baxday murursada ahay aniga murursadihii haddana soo jeesteen. Waxay dhaheen annaga wiilka annaga khayru amaanya, waa tii dhehaysa ayada, wiilkeena khayru amaana, annaga khayra nin noo amaanin, annaga waxaa waaye meelaa ka marna ma laha. Arrintii waa adiga waa laisku lalaabtay, waa laisku lalaabtay. Waxaa dhacday in macnaha waxaa waaye arrintan socotay dhan Farxiyo Kabayare inay dadka reer Muqdishada, reer Xamar ay ku joostaan, ayadii ay fashil ku sugnaato, meel cidlay soo istaagtay, dhabanay ay qabsatay, waxay dhahday xaggee liiga jiraa, meel laga jiray garan weyse. Waxay samaysay, way fikirtay ayar, macnaha waxay isdhahday arrintan xaggee ka bilowdaa? Dalmar iyo macnaha dadaa soo dhex galeen, waa la raaligelinaya, macnaha arrintii la soo bandhigay. Horta markii koowaad way diiday, ilaa ay markii dambe ogolaato bifadli rabbik ay ku ogolaatay. Markii ogolaatay kadib waxaa dhacday, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markii arrintii ogolaatay ay dhahday aniga waan ogolahay hadda heshiiska, Maami Dayax iga raali noqo. Asagana uu dhaho, aniga Farxiyo waa dumaashiday, marna cunugan adeer u ahay ayaa dhashay, Dalmar oo maarata aan u ahay wiil aan adeer u ahayne dartiis macnaha wax walba waxaa waaye aan uga tanaasuli karaa, inkastoo iga qaldaneen, haddana waxaan doonayaa inaan macnaha raaligelinta aan usoo bandhigono, iga raali noqo. Halkaas markay maraysay waxaa dhacday Dayax in uu qeexo arrintan isku haysta, uu dhaho hadda kahor showgaas aniga maan ogeyn, laakiinse anoo yacni doonayo in Hodan Cabdiraxmaan show ay ku qabso magaalada Muqdisho, in darteed aan dhaho Hodan waa qof aan taageero, ilaan Farxiyana ma taageero, laakiin saas isaga ma dhihin, laakiin sida hadalku u dhigan yahay, Farxiyo ma taageero, laakiin waxaan taageeraa Hodan, Hodan oon taageero, marka darteed wax walba uu samayn karaa in showgii uu Farxiyo kan kasalo, uu tigidyo macnaha uu qaybiyo, uu dhaho Hodan ay soo degay maalin hebel. Waxaa waa kii showga Hodan Cabdiraxmaan 2020-kii ee kala kacsatay. Waxaan 2020 may horta soo leenahay dabcan may inay ka dambeysaan jeclahay, adiga meelaha 18, 19 inay ahayd u maleeyaa. Hodan waa kii ay kala kacsatay, macnaha waxaa waaye ay show Muqdisho ku dhigatay, ay macnaha waxaa waaye dabcan ay ka dhigtay macnaha waxaan macnaha Muqdisho hore loogu arkin, Dayaxna uu kala kiciyey. Farxiyo waa ay xanaaqday. Maxay samaysay? Xanaaq yaa xanaaqaya. Farxiyo maxay ku xanaaqday? Showga laga fashiliyey. See u xanaaqday marka? Waxay dhahday, showga see laga fashilin karaa anoo Mursade oo magaalada Muqdisho iska leh? Suu macnaha Shiiqaal uu iga fashilin karaa? Arrintii waxay tagtay Mursadii Shiiqaal in laisku gaca macnaha laisku gacansiiro oo la dhaho waxaasay ku dhacday Farxiyo. Laakiin waxaan la yaabaa waxay tahay, Farxiyo on the spot markii laga fashiliyey showga maysan dhihin show waa laga fashiliyey oo aniga showga laga fashiliyey darteed ayaan Dayax ku haystaa. Markaas ayada waxay haysatay wey Dayax uu ku dhaho aniga waan qaldanahay, waxaa laga raali noqdo, Farxiyana laga raali noqdo. Laakiinse hadda waxaa saxan, mar wali waxaa qaldan Farxiyo, mar waliba waxaa saxan Dayax. Sababta walay mataqaanaa? Sababtoo ah arrinta markay dhacaysay, macnaha wax fiiri, Ingiliishka wuxuu leeyahay wax lahay past, present iyo past continuous tense wax lahay uu leeyahay. Yani waxaa waaye wax future haddii maarata aad ka hadasho waxaa lagu leeyahay, oo mustaqbalka wixii dhici doonta aad ka hadasho waxaa lagu leeyahay waxaas miya lacala miyaha naga dhaaf. Yani wax past laga soo tagay hadda dabcina hadda ka hadlo, maxaa leeyahay? Waxaas ahaa way dhaceen, laakiin hadda waxba lagama qaban karo, soo dhaaf. Laakiin waxa markuu uu yahay wax macnaha past ah laakiin continuous haddana uu yahay, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso wixii laakiin in dadka xamaasad yara qaado, laakiin haddana wax lasoo dhaafay ahaan loo arko, laga yara aamusay. Saas ma liifaham? Hadda waxaan rabaa marka inaan dadka u qeexo Hodan Cabdiraxmaan inay soo karbaasho Farxiyo waxaa ku kalifay Hodan arrinta kumaysan jirin. Farxiyo ayadaa kusoo dartay meesha. Hodan waxay tiri aniga Hodan darteed uu iga fashiliyey show, waan marka waan isku dhacsannahay. Farxiyo markay dhahdana waan isku dhacsannahay ninka macnaha Dayax, yani waa seenaa Hodan Cabdiraxmaan inay dhahdo wiilkaygiiyo waa laga qaldan yahay, karaan noqo, gar iyo gardaraba anaa kula jiro Dayax. Hodan Cabdiraxmaan keligeed, Cabdiraxmaan keligeed maahane, fanaaniintii oo dhan ayay la soo garab safteen oo dhaheen waan kula jirnaa, garabkaagaan nahay Dayax. Laakiin yaa kasoo horjoosta? Waxaa kasoo horjoostay reer Hargeysa, fanaaniintii oo dhan. Waa kii xalay guduna muuqaal BK uu dhahay uu macnaha ku karbaashay. Waxaa kasoo horjoostay Farxiyo Kabayare, dad dhan baa kasoo horjoosteen. Waxaa dhacday Farxiyo iyo macnaha dadkeedii in ay soo karbaashaan fanaanka weyn ee Dayax, ay ku karbaashaan sidee badeena iimaa u dhigi kartaa, sidee showgeeda u fashilisay? Reer Hargeysa waxay dhaheen sidee badeena iimaa u dhahday? Farxiyana waxay tiri sidee showgeeda u fashilisay, macnaha arrinta in lagu ganaxo. Horta arrintii oo dhan Dayax waa uu ka raaligeliyey, laakiinse aa ku jirta meesha waxaa ku jiro laakiinse maxay tahay marka? Waxaa ku jirto in Farxiyo weli ay ku dhiganta Dayax, ay leedahay weli adigoo showgayga fashiliyey oo haddana i raaligeliyey kuma cafin doono. Laakiin waxaa la rabay in xeer dumar, inkastoo uu iska yahay mar walba inay iska qalqeyliso, laakiin waxaa la rabay inay yara aamusto, ay dhahdo showgaygiisa waa lagu fashil lahaa arrintaas sooma dhinaca ani mar kala aarsani, ilaa nima aarsan urkugiisu macnaha ku jira, inay macnaha dhahdo maamaada iska soo qaadato, iska aamusto ee caloosha xirato. Laakiin Farxiyo aniga saan ka malaynayay iyo dadkana daawanaya had say u malaynayeen waxay ahayd inay tahay Farxiyo qof gob ah oo weliba haddii laga qaldamo iyo hadday qaldan tahaybu la ceshan karo. Farxiyo waa la ceshtay, waa la reebtay, laakiin waa ceshan weyse. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan maxay dhahday? Wiilkayga anaa la jiro, anaana kaa difaacanay. Wiilkeeda yaa waay? Dayax, oo ay tiri aniga wax waliba Dayax waa u samayn karaa. Showga macnaha aad leedahay waa laga fashiliyne, midkiisa xiga hadda Muqdisho ilaa total midka hadda lagu qaban doono yaa kasoo qayb galaya, aadna kac Soo Africa ku qabsan show. Wata hadda Farxiyo duushay, Soo Africa aaday, waxay ku qabsan doontaa show oo weliba hadda aan soo tabin doono, intaan kasoo tabin doono insha Allah. Ay tiri maalintii ciidda ah Soo Africa inoo balana. Hadda Germany joogta, xalay way kasii duushay, laakiin muuqaalkaan kasoo gudbinay, waxay u socota Soo Africa. Horta dabcan waxaa waaye arrintii weli waa ay taagan tahay. Hodan way kusoo biirtay, Sharma Boy dhinac buu macnaha laftii nagaha noo dhiibi dhan dhan kasoo lahaa. Arrintu waa isku dhexyaacsan tahay. Dhexyaacaasi Dabcan horta waan ogaan doonaa meesha ku dhamaado Farxiyo oo show qabsanayso, Dayax oo show qabsanayo, Hodan Cabdiraxmaan oo doonayso inay kala soo qayb gasho Dayax showga uu ku qabsanayo Elite Hotel. Dabcan intaasi waxa xigo waa idiin soo tabin doonaa halkan. Inaad mar walba stay tuned aa ku ahaataan waan rajaynaynaa. Muuqaalka haddii aa bilow ila dhammaad nala dhamaystay, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Haddii ay tahay markoodan soo boqotay, warkaalay halkan nala soo fadhiiso, arrimaha bulshada nala falanqee. Muuqaalka haddii aa noo like gareysana, aad ayaan kugu mahad celinayn, waayo haddii aa noo like gareyso micnaheeda mataqaanaa wuxuu noo gaarayaa, yacni recommendation ayaa noola saaraya muuqaalka sifu uu meelo dheer noogu gaaro. Adigana wax weyn kuguma aha inaad noo like garaysid muuqaalkana, aa comment quruxda noogu soo bixis, aa dhahdo "Dayax is the king of Muqdisho", inaa keliya kusoo xariiqda. Wax kale idinka marabo maanta. Muuqaalka hadda ugu dheeraaday kale noqda la soo kaftan ma ahan inaan Farxiyo iyo macnaha iyo Hodan iyo macnaha Dayax inaan kala xigsanayo, balse halka anaga waxaan ku falanqeynaa arrimaha bulshada keliya, qofna macnaha ma taageerno. Muuqaalka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.